Keena meeshaan inuuna suurageliyey inaynu wadaagno waxna isaga sheegno wax la xiriira diinteena islaamka ama iimaankeeni la xiriira. Marka insha Allahu tacaala waynu bilaaban doonaa mawduuca meesha ku qoran, ciwaankiisa uu ku qoran yahay oo ah alqada walqadar. Adugu inuu yarana la dheeraado waa laga yaaba, laakiin nuxaawil inaan soo koob koobno. Saddex qeybood baynu ka dhigan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Inaynu horta aan ogaano waa maxay qada, maxaa la yidhaha qadarse, maxaa la yidhaha, maxay ta asalka ay kasoo jeedo oo maxaa asal u ah, intee loo cuskanayaa, iyo qeybta saddexaad oo ah qeybta ugu muhiimsanaan doonto oo noqon doonto ishkaaliyaadka oo laba dhinac ka imaanaya, dhinaca dad muslimiin ah oo xoogaa wixii intay yara fahmi waayeen ay iska dhex gashay, iyo dad aan muslimiin ahayn oo diintii ka baxay, qaarkoodna laga yaababa asbaabta ay oga baxeen sida ay sheegeen inay taa darteed oga baxeen, oo qof waliba uu leeyahay waxaan ahay haddii laii qoro laii qadaray, idan famal camal, sidaas ay ku doodayaan. Marka saddexdaa qaybood ayuu ka koobnaan doonaa biidni illahi alkariim. Ishkaaliyaad badan, aayaad badan oo ay soo qaadan doonaan, aan dabcan qiyaasayo inay su-aalaha ka imaan doonto, iyo axaadiista qayb ka mid ah ayay qeybta dambe u dambeysa noqon doontaa. Marka waa mahadsantihiina, soo dhawaada, ka qayb qaadasho soocan. Bismi illahi araxmani araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilman naafican. Walaalayaal, mawduuca qadaha iyo qadartu waa rukni kamida arkaanta iimaanka ee lixda ah ee nabigeena calayhi salaatu wassalaam ou inoo sheegay, uu yidhi: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Xadiiskii saxiixa ahaa ee alfaadu yaraha kala duwnaato, laakiin maqsuudku wuxuu yahay rukniga lixaad ee ugu dambeeya ee ah alqadar ayuu mawduucaani calaaqa la leeyahay, faracna uu ka yahay. Marka mawduucan si aad u fahamto waad ku qasban tahay inaad tahay horta qof mu'min ah oo rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaad rumayso wujuudkiisa iyo inuu jirana, waa inaad rumaysaa tilmaamaha Ilaahay ou leeyahay. Tilmaamaha Ilaahay ou leeyahay waxaa ka mid ah sifa la yidhaha sifatu lcilmi iyo sifa la yidhaha sifatu lqudra. Idan alqadaa waa farcun can sifati alcilmi, sifadii Ilaahay ou lahaaye cilmiga aheyd ee ahayd Ilaahay inuu wax waliba og yahay oo koonkan ka dhacaya iyo wixii ka dhacay iyo waxa ka dhici doona, lianna cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala yatacallaq bijamiici alashyaa, wax waliba mustaxiil iyo waajib iyo jaa-is buu ku tacalluqay. Marka alqadaa waa farcun can sifati illahi oo ahayd alcilmu, alqadarna waa farcun can sifati illahi alqudra, sifadii Ilaahay ee ahayd qudra ama awoodda ayay iyaduna farac ka tahay. Marka waad ku qasban tahay inaad ogaatid Ilaaha aada rumaysan tahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaha uu leeyahayna inaad rumaydaa qasab bay kugu tahay. Kadib waxaad fahmi karaysaa tilmaamahaasi waxa ay la xiriiraan iyo sida ay ula xiriiraanna inaad rumaysaa way kuu fududaanaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar, dadkan hadda cilmiga sheegtee sayniska, markay ka hadlayaan waxay ku leeyihiin dadka muslimiinta ahi waa dad waxaan iska rumaysan, theory bay iska rumaysan yihiin. Laakiin arrintu sidaa ma aha. Cilmiga xaqiiqiga ahee la taaban kara ee waaqiciga ah waxa rumaysan waa dadka muslimiinta ah. Masalada maanta aynu dul joogno ayaadna ka fahmi doontaa. Idan qadaha haddaynu qeexno, waxaa la yidhaahdaa qaduhu waa cilmullaahi Bikulli maa yaxduthu fi lkowni waladii sayaxduthu fi lkown. Cilmiga Ilaahay ama ogaanshaha Ilaahay uu og yahay wax waliba ee koonkan ka dhacaya, hadda dhacaya, horay usoo dhacay, hadda kadibna dhici doona, ogaanshaha Ilaahay uu og yahay ayaa horta la yidhaahdaa alqada. Waxaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay ee koonkan ka dhacay ama ka dhici doono ama hadda dhacayaahi waa laba qaybood. Qayb waa qayb makhluuqu uu ku leeyahay ikhtiyaar iyo inuu ka qayb qaato. Qaybna waa qayb uusan makhluuqu ku lahayn wax ikhtiyaar ah oo qof waliba ay ugu dhacayso khasban calayhi oo waxa uu ikhtiyaara kuleeyahay aysan jirin. Waxaynu ku hormaraynaa qaybta insaanka ama makhluuqu uusan ikhtiyaarka ku lahayn, waa dee zalaasisha dhacaysa, dhulgariirka dhacaya, foolkaanada ama burkaanka dhacaya, ilaha biyaha ka soo burqanayaan, roobabka da'aya, daruurta samaysmaysa, waqtiga aad dhimanayso mawdku kugu dhacayo, waqtiga adiga aada dhalanayso, qiyaami saaca, saacaddu marka ay dhacayso, marka aad jiranayso, kulli daalika oo dhan waxaa la yidhaahdaa waa wax cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama qadaha Ilaahay hoos imanaya, makhluuquna uusan ku lahayn wax dakhli ah ama wax tadakhul ah. Adiga doon dhimasho, waqtigaan doonaan dhimanaya ama waqtigaan doonaan dhalanayaa ma jirto, maba lagugu talagelinba. Ilaahay waqtiguu ugu talagalay ayay dhacayaan waxaasi, waxna kama bedeli kartid, waxna kuma soo kordhin kartid. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo qoladan haddeertan aan ku arkay Soomaalidan mulxidiinta qaarkoode, adduunka hadda wuxuu gaaray inuu roob sameeyo. Sayniskii wuxuu gaaray in la yidhaahdo roobku wuxuu ka yimaadaa faabarka ama bukhaarka ka kaca badaha, dabayshu ay qaado, hawada taga space la yidhaah hydrogen ay joogto, dan kadib laba oxygen baa lagu daraa, dan kadib waxaa samaysma daruur, kadibna roob baa soo da-o. Hadda saasaa lagu awooday. Hadda daruurta samaysankeeda, maadada la yidhaha hydrogenka samaysankeeda, oxygenka samaysankiisa, bukhaarka ama vabarka ka baxaya badaha oo kor u baxaya, spaceka uu tegayo, digriiga ama kulaylka ama qabowga meesha ka jiraahi, waxa wada oo maamulaya waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin diyaarada inta la qaato biyo lasoo rusheeya roob baa laga dhigayaa, waa dadkan ra'yigooda hadda uu meeshaas marayo. La soco, waxaad ogaanaysaa amtaarta ama roobku inuu yahay waxyaalaha koonkan ka dhacaya oo aynaynu anagu ku lahayn wax awooda ama wax xiriir ah. Qaybta labaadi waxa weeye waa wax makhluuqu uu ku leeyahay ikhtiyaar iyo iraado uu ku leeyahay, oo macnaha iyadoo cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la xiriirto, qadihii ay ku hoos jirto, haddana Ilaahay wuxuu siiye nooc min alikhtiyaar ah. Tusaale ahaan, inaad salaad u kacdood, salaad u istaagtood tukato, inaad meeshan Clubhouse aad timaadood khadkan soo gashood soo xiriiriso, inaad safar aaddo waddan kale u safarto, inaad seexato, inaad guursato, inaad wax cunto, inaad wax cabto, kulli daalika oo dhan waxa weeye waa shay-un yadkhulu fi qadaa'i illahi, laakin lilinsaani fiihi ikhtiyaar. Makhluuqu wuxuu ku leeyahay doorasho, isagu markaa Ilaahay intuu awoodda ku abuuro uu ku samaynayo. Labadaa marka qayboode qaduhu uu ka kooban yahay, labadooda keebaa addoonka ama lagu xisaabiyaa ama lagu thawaabiyaa oo ciqaab iyo thawaab uu ka helayaa?
Qaybta hore oo la ikhtiyaara fiihi, wax uu ku leeyahay insaanku in lagu xisaabinayaa ma jirto, wax looga qorayana ma jirto. Waa wax Ilaahay uu ugu talagalay, siduu ugu talagalay u dhacaysaa, waqtiga uu ugu talagalana way dhacaysaa. Qaybta ay ka ratimayso alciqaab waathawaab, in qofkii ama loo ciqaabo ama laga thawaabiyo, waa qaybta labaad ee ah insaanku waxa uu ikhtiyaarka lagu siiyey oo aynu ka hadalnay. Haddaan soo koobo, kulli afcaali taacaat wa kulli afcaali almacaasi, haddaan si kale u dhigo, ficil walibee wanaag keena addoonku ikhtiyaar buu ku leeyahay, sidaas baa loogu xisaabinayaa. Ficil walibee macsiya dembi keenana addoonku ikhtiyaar buu ku leeyahay, waa lagu xisaabin doonaa. Intaa markaan qadaha ka ogaano, waxaan rabaa inaan ku laabto maa hiya alqadar. Marka waa maxaa qadartu? Ilaa waxaynu soo nidhi alqadaa'u farcun can sifati illaahi oo ahayd sifatu lcilmi. Qadartuna waxaynu dhahnay waa iyaduna farcun can sifati illaahi oo ahayd alqudra. Waxaa la yidhaahdaa qadar wuquucu haadihi alashyaa, ashyaada aynu sheegnay dhicitaankeeda, ashyaadaas oo sabaqa cilmullaahi bihaa tamaaman muwaafiqatan licilmi illahi subxaanahu wa tacaala. Ashyaada labada qaybooda aynu ka soo hadalnay dhicitaanka ay dhacayso ayadoo waafaqsan sidii Ilaahay cilmigiisa subxaanahu wa tacaala uu ahaa. Tusaale, Ilaahay markuu leeyay innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar, shay waliba waynu abuurnay, qadar baynu ku abuurnay. Anna fulanan min annaas, hebel ka mida dadka, tusaale ahaan Xabiib baan ka soo qaadee, Ilaahay wuxuu ogaay inuu dhalan doono, waddan hebel ku dhalan doono, meel hebel ku dhalan doono, sanad hebelna uu dhalan doono, bil hebelna uu dhalan doono, maalin hebelna uu dhalan doono, saacad heblena uu dhalan doono. Intaasoo dhan waa maxay? Waa shay leh muxadad ah. Wa dabcan xasala oo Xabiib wou dhashay. Ilaahay wuxuu ogaay Xabiib inuu dhiman doono bacda 60 sana, 70 sana, 80 sana, bisabti saacaddii Ilaahay uu ugu talagalay ayuu dhimanayaa. Ikhtiyaar kuma laha. Marka qadarta haddaad rabto mithaalkeedu waa sidaas, shayga oo dhaca siduu Ilaahay ku ogaay uguna talagalay, hada huwa alqadar. Intaa markaad ogaato, waxaad dareemaysaa qaduhu laa calaaqata lahu bijabri linsaani, inuusan insaanka qasbidiisa, walaa biikhtiyaari alinsaani, insaanka ikhtiyaarsiintiisa inuusan markaasi wax calaaqa uusan la lahayn. Si kale haddaan u dhigno, ikhtiyaarka insaanka kama siibo oo markaasi intuu ka siibo lama odhanayo. Waa sida qolada ay dhahaan jabriyadee, qolada firaqdii soo marta oo laga sheekaynayo, firqa la yidhaha jabriya ku jirta oo odhanaysa addoonka wax waliba waa lagu qasbaa. Meeshaas kuma jirto. Marka oo laga yaabaa dad kitaabada qaar inaad ku aragto tacriif sidaas ah. Imaamu Nawawi isagoo Imaamu Alkhitaabi mar ka soo warinayo wuxuu yidhi dad badan waxay u maleeyaan macnaha qadaha iyo qadartu inuu yahay ijbaaru llahi alcabda wa qahrihi calaa maa qadara wa qadaa, yacni Ilaahay qasbidiisa uu ku qasbo addoonka wixii uu qadaray ou qadeeyey. Walaysa alamru kamaa yatawahamuun, amarkuna sidaa ma aha ay u malaynayaan buu yidhi. Micnuhu waa sidaa hadda aynu soo qeexnay ayaa sax ku ah. Amaa macnaha sadxiga ah oo laga yaabo qofku inuu hadhowti uu istaago uu yidhaahdo, idan haddii wixii li'ii qoray li'iina qadaray, Ilaahayna qadartiisa iyo qadihiisa uu fulayo, idan famaa faa'iidatu alcamal, camalka aan samaynayo iyo waxaan aan samaynaya maxay tarayaan, maxay ka bedelayaan? Already waaba ii qoran yihiin. Waa sida sadxiga ah, laakiin arrintu sidaa ma aha. Wuxuu ku tilmaamay Imaamu Nawawi markuu tacriifinaya qadaha, Alikhbaar can taqadumi cilmi illahi subxaanahu wa tacaala bima yakunu min iksaabi alcabdi wa bisuduuriha can taqdiirin minhu. Qaybtaa dambe wa bisuduuriha can taqdiirin minhu hiya alqadar. Qaybta horena alikhbaaru can taqadumi cilmi illahi subxaanahu wa tacaala ayaduna waa qadihii. Marka macnahaasunbaa wuxuu noqonayaa macnaha saxiixa ah. Ilaahay shay waliba inuu qadaro oo uu Ilaahay shay waliba abuuro waa macno sax ah. Allahu khaaliqu kulli shayin wa huwa calaa kulli shay wakiil. Ilaahay isagaa shay waliba abuura, isagaana wakiil ka ah. Wallahu khalaqakum, Ilaahay isagaa idin abuuray, wamaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaana isagaa abuuray. Abuuris baa laga hadlay. Ujeeddadu waxay tahay marka hadduu qofku ku yidhaahdo, waa su-aasha meesha imaan kartee, haddii ay tahay daacada addoonku bikhalqi illaah, macsiyada addoonkuna bikhalqi illaahi, Ilaahay abuuristiisii hadday ku timid, idan huwa addoonku markaa majbuur waayo, waa mid qasban. Waa su-aasha imaan karta oo qofka caqligiisa kusoo ordaysa. Maxay marka jawaabtu noqonay? Adigoon hilmaansanayn qadihii iyo qadartii tacriifkii aynu soo siinay, jawaabtu waxay noqonaysaa inaynu aadno waxa la iska thawaabiyo ee daacatulcabdiga ah iyo waxa la isku ciqaabo oo macsiyatulcabdiga ah. Ma waxay tahay afcaasha addoonku uu samaynayo oo maadiga ah oo muuqata, mase waa wax kale oo naga qarsoon oo aynaynu arkayn? Su-aashaa jawaabteeda haddaad hesho, axaadiis badan iyo aayaad badan oo daahirkoodu sidaa ku moodsiinayaan ayaa kuu dawoobaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ereyga athawaabka iyo ciqaabku waa wax mudakhar ah oo aanan hadda anagu arkayne, markii xaggaa la tago qiyaamaha la isku amaalmarinayo. Haddaynu marka dhahno ficliga maadiga ah ee u jeedno salaadan uu samaynayo, soomkan, zakadan, sadaqadan, ficilkan muuqdee maadiga ah ayuu ka ratimayaa thawaabka iyo ciqaabku. Idan su-aashaas meesha timid waa su-aal sax oo addoonkii markaa dee wax uu asagu shaqo ku leeyahay maba ahano, wax waliba waa wax la qoray oo la qadaray, sidaasuuna ku soconaya. Laakiin arrintu sidaa ma ahan. Thawaabta qofku camalka wanaagsan uu sameeyo laga ajar siiyo iyo ciqaabta loo ciqaabo qofku ficilka xun uu sameeyaahi wuxuu ka ratimaa waa qasdiga iyo niyadda iyo casmiga waxa la yidhaahdo. Saddexdaas buu ka ratimaya. Kulligood af Soomaaliga waxay isugu imaanayaan niyadda iyo go-aanka hoose. Mathalan, salaada marka la addimo waad kacaysaa, niyaddaada waxaa kusoo dhacaysa in la joogo waqti salaadeed. Amarkaaga waad jamcinaysaa inaad salaada u kacdo, weysadii, tahaaradii, asturkii, wixii baad ku dadaalaysaa. Waa maxaa marka? Markii hore waxaad samaysay waxa la yidhaahdo tafkiir, waad ka fakertay, qasdigii niyaddii waa lagaa helay, kabacdina waxaad qaadatay qaraarkii, go-aankii baad qaadatay. Yacni fikirkaagii iyo qasdigaagii wuxuu isku bedelay qaraar qaadasho, waadna go'aansatay, waadna tukatay. Halkaasaa marka waxaa imaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuurayaa awood ayuu ku siinayaa, adiga ayaa lagu siinayaa. Awooddaasi waxaa la yidhaha waa malaka afka carabiga. Awooddaasi waa awood weyn. Magaceeda waxaa hoos imaanaya alikhtiyaar, doorasho, alxuriya, waxaa la yidhaha xorriyad, waa yahay alqudra cala itikhaadi alqaraar, inaad go-aan qaadasho yeelato. Intaasoo dhan waa maxay? Waa waxa Ilaahay uu kugu abuurayo.
Marka waxa aad kacayso, tukanayso, salaadayso, xajinayso, soomaysaahi waa istijaabatan, waxaad ajiibaysaa qasdigaagii niyadda kaaga jiray. Waana midaas midda la iska thawaabinaya ah, qasdiga iyo niyadda iyo casmiga go'aanka ah, kaas baa la iska thawaabinaya. Idan famaa faa'iidatu alcamali almaadi? Camalkan maadiga ah faa'iidadiis waa maxaa? Marka camalka maadiga ah yakunu yowma alqiyaamati shaahidan calaa hada alqasd. Qasadkaagii niyadda ahaayee go'aanka ahaayee qalbiga kuugu jiray ayuu markhaati kaaga noqonaya. Waxa la iska thawaabinayana waa qasdiga. Tusaale ahaan, maxaa u daliila in qasdiga la iska thawaabinayo? Lafdi kasta oo kasab haddaad maqasho allatii waradat fi lqur'aan, macnaha loogala jeedaa waa qasdiga iyo casmiga iyo go'aanka aad qaadanayso. Ilaahay markuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laa yukalifu llahu nafsan ilaa maa kasabat, laha maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Cafwan, yacni naftu waxay leedahay waxay kasbato, yacni waxay u qasado oo go'aansato, niyeysato, ayaa ama loo ciqaabayaa ama laga tawaabinaya. Laha maa kasabat oo tawaabkii ah, iyo wa calayha maktasabat oo ah ciqaabkii. Waxaad ka dareemaysaa, si kale haddaan u dhigno, soo dhaweyno xadiiskii saxiixa ahaa ee xadiisulqudsiga ahaa ee nabigu uu Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: faman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha allahu cindahu xasanatan kaamila. Yacni wax qofkii doono wanaag oo haddana wanaaggii aan samaynin, waxaa loo qorayaa xasano dhammaystira. Idan eeg, ficil maadi ah ma jiro. Ficilkii maadiga ahay, salaad inaad tukatabaad doontay, sunno ama waajib ah, laakiin markii ma aadan tukan, laakiin waad go'aansatay, liasbaabin ma aadan samaynin, xasana kaamila lagu qoraya. Wa hada daliil in waxa wax laga qorayo, wax laga thawaabinayo ay yihiin niyadaada iyo go'aankaaga iyo casmigaaga. Sidoo kale xadiiska waxaa ku jiray, waa xadiiska arbiciinku ku qoray, meeler ma aha: wain hama bisayi'atin falam yacmalha. Eeg, hadduu doono xumaan qofkii oo haddana uusan samaynin, katabaha allahu cindahu xasanatan kaamila. Eeg, Ilaahay raxmaddiisa fiiri. Xumaan baad doontay, waad go'aansatay, niyaddaadiibay soo gashay, laakiin liasbaabin maa, wax jira awgood oo culummadu markay fasirayaan ay yidhaahdaan Ilaahay dartii buu xumaanta oga tegay qofkaasi, xasano kaamila baa lagu qoray. Idan halkaa camal maadi ah kuma aragno, ogow, wax camal ah oo maadi ah kama muuqdaane, waa hami iyo casmi iyo qasad, waana meesha la iska thawaabiyo. Idan wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna, Ilaahay isagaa idin abuuray, waxaad samaynaysaana isagaa abuuray. Macnaheedu waa maxay? Ficilka maadiga ah laguma jaangooyo qofkaani ciqaab iyo thawaab midna laguma jaangooyo. Waxaad kaloo fahmaysaa xadiiska nabiga oo ahaa calayhi salaatu wasalaam: axadkiin wuxuu shaqaynayaa layacmalu bicamali ahli ljanna xataa maa yakunu baynahu wa bayna aljannati ila diraac. Yacni axadkiin wuxuu shaqaynayaa camalkii jannaduu shaqayn ilaa jannadii markuu tilaabo u jiro unbaa dhinaca kale u wareegi. Micnuhu marka waa maxaa? Qofka sidaa ah, annaga daahirkeena maxaa noo muuqda? Daahirka acmaal maadi ah, camal wanaagsan, salaad badan, soom badan, zako badan, sadaqo badan. Laakiin xaqiiqda waa maxay? Ila huwa mawjuud fi lcazmi. Qofkaa qalbigiisa waxa ku jira, niyadiisa waxa ku jira, Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacala, aladi yaclamu sira wa akhfa. Ilah unbaa garan kara. Laakiin annagu maxaan leenahay? Hebel waa ahlu janna, waa iska xukminaynaa, jannaa loo rajaynayaa, waa qof wanaagsan, Ilaahay baa garan kara. Waxaa marka mustaxiil ah erega ah in qofku Uu yidhaahdo waa arrinta meesha ku jirtee, hebel camalkuu samaynayo markaan fiirino waxaan uga markhaati kacayn inuu yahay janno laya, waxaan u rajaynaynaa baan dhahnaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay alladii yaclamu sira wa akhfaa, ilaahaas unbaa garan kara qofka niyadiisa waxa ku jira. Waxaa laga yaabaa takabur inuu ku jiro, waxaa laga yaabaa ri'ya inay ku jirto, waxaa laga yaabaa istusus inay ku jirto, isla weynan, takabur qalbigiisa uu ku jiro, taasaynu thawaabtii ciqaabtu ka imaanaysaa. Waa kow. Waxaa soo haray dhinaca kale ee ah wallahu yaclamu wamaa tacmaluun. Qofkan camalka adduunka samaynayay ee wanaagsana, camalka ahlu jannada ah ee xadiiska nabigu uu tilmaamay oo intaynu arkaynay acmaashaas wanaagga ah ku jiray, acmaashiisii ma waxaa laga soo qaadaa habaa'an mantuuran? Miyaa la iska tuurayaa oo laleeyahay maca salaama, naarta aad? Waxay tahay ujeeddadu waa meesha ay dadka mulxidiinta ama dadka gaaloobay ay dhahaan meeshaas waxaa ka muuqata waa ayaga afkoodii, afka ma ahan, Ilaahay naga nabadgeliye, cadaalad inaysan jirin baa ka muuqata, oo qofkan intaas samaynayay inuu inta wixiisi eber laga qaado naar loo diro, waa siday ayaga leeyihiin, ayagoo acmaasha maadigaa ku samaynaya. Ma dhacayso. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan. Camal qof sameeyaahi Ilaahay ma dayacayo, mahmaa kaana musliman aw gayru muslim, ama ha noqdo muslim ama ha noqdo gayru muslim, ma dayacayo. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha. Ilaah baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahna kalaamkiisu waa xaq, waana shay waajib ah. Idan muxuu noqonayaa qofkaani acmaashii uu samaynayay intay aadaysaa? Maadaama Ilaahay uu ogay subxaanahu wa tacaala qofkaani inuu qalbigiisu xun yahay, acmaasha uu samaynayay thawaabkeedii iyo wanaaggeedii iyo badiilkeedii adduunka lagu siinaya, xagga aakhira markuu tagana zero noqonaya. Oo meesha Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin, acmaashay sameeyeen ay adduunka ku samaynayeen waa loo hormarinayaa, adduunka lagu siinayaa. Laakiin xagga markii la tago fajacalnaahu habaa'an mantuuran baa laga soo qaadaya. Oo maxaa looga soo qaadayaa? Leannahu furihii baa ka maqan oo ah kiigii iimaanka ahay, qalbiga ahay, caqiidada ahay laga raba ayaa ka maqan, laakiin adduunku ku helayaa. Marka ma dayacmayo qofkan. Waxaa lamid ah gaalada dadka iyagoo ah ee koonkan jooga acmaasha samafalka ah samaynaya oo samafalayaasha ah oo aad aragteen in badan oo idinka mid ah, waxa ay samaynayaan xataa dada muslimiina iyo dad aan muslimiin ahayn labadaba ay u samaynayaan, iyadana adduunka ayaa lagu siinayaa, laakiin xagga aakhire markii la tago waxba kama helayaan. Waa maxaa sababtu? Waa maxay? Furihii oo ahaay iimaanka, qalbiga wanaagga ah, kaas ayaa marka meeshii ka baxay. Mithaal kale ayaan waaqica keenaynaa marka haddaan oo ka tusinaya acmaasha maadiga ah miyaa xisaabku yahay mase waxa go-aanka ah ee qalbiga ee casmiga buu yahay. Haddaa adiga tahay qof matalanba beer leh oo aad shaqaalo waxaad ka dalbatay inay beertaa dhexdeeda ceelkaaga qodaan, shaqaalihii way kuu qodeen ceelkii, lacagtoodii waa siiso, way iska baxeen. Qof aan ogeyn baa meeshii soo maray, ceelkiibuu ku dhaca, wuu dhintay. Calaa xisaabi min buu ahaanaya marka qofkaas dhimashadiisa yaa mas-uuliyaddiisii qaadaya? Haddaan dhahno acmaasha maadigaa dadka qabtay waxaa mas-uul ka ah shaqaalihii lacagta la siiyey oo ceel ka qoday oo baxay. Haddaan dhahno maya, waxaa mas-uul ka ah ninkii maaliga ahay oo amarkan bixiyey oo qaraarka iyo go-aanku asaga uu ka yimid, waana sida saxda ah ee xataa qawaaniintan caadiga ah lagu bineeyo oo la yidhaha alqasdu baa laga rabaa qofkan markuu falkan samaynayay falow u qasday inuu ahaayo. Xataa fiqiga islaamka marka qatliga camdiga laga hadlayo shuruuddiisa waxaa ka mid ah qasad, shay wax dila inuu qofkii isla helo labadaas niyo iyo shay wax dila marka inuu isla soo helo. Idan macnuhu marka wuxuu intaasoo dhan waxaa usoo qaatay inaad ogaatid in aan acmaasha maadiga la ictibaarinaynin ee la ictibaarinayo niyada iyo qasadka. Waxaa ka mas-uulkaana waa sidaas. Aayadda kalea marka meesha timid oo waxay dhaheen Ilaahay wuxuu yidhi waman yasha yudlilhu, Ilaahay qof man yasha illaahu yudlilhu, Ilaahay qofka uu doono waa luminayaa. Ilaahay marka qofka uu doono ma iska luminayaa biduuni sabab miyuu iska luminayaa? Waa sida ayaga ay daahirka ka fahmeen. Ma dhacayso, mana dhacayso. Waxaa jira wax la yidhaahdo qawaaniin, waxyaala waxaa jira la yidhaahdo asbaab. Qofku isagoon asbaabta keensan Ilaahay qofka iskama luminayo mana dirayo. Waxay ku leeyihiin Qur-aanka waxaa ku jirta walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxidatan walaakin yudilu man yashaau wayahdi man yashaau walatus'alunna camaa kuntum tacmaluun. Ilaahay hadduu dooni lahaay ummadda dhan hal mid buu ka dhigi lahaa, yacni ummatan waaxida, yacni umma mutafiqa cala alxaq. Laakin walaakin yudilu man yashaau. Ilaahay marka hadduu qofkuu doonona uu dhiminayo, qofkuu doonona uu hanuuninayo, iba ma fish ikhtiyaar fi ijbaar taani. Haddana waa aayad labaad. Aayaddaa iyo aayaddii hore ahayd waman yasha illaahu yudlilhu, Ilaahay qofkuu doono wuu luminayaa, iyo aayaadka lamidka ah oo dhan markaynu soo qaadano waxaa looga jawaabaa oo jawaabtu noqonaysaa si kooban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii dadka dhan uu dooni lahaa inay dhammaantood xaqa wada aadaan, wuxuu ka dhigi lahaay malaa'ig, liannahu malaa'igta abuuristooda aasaaska noolaha marka la abuurayo waxaa loo abuuraa waxa la yidhaha wuxuu wataa laba sifo oo la yidhaha sifo fitri ah oo diini ah oo iimaani ah, iyo sifo khariizi ah oo xayawaani ah oo shahwaani ah. Taa weliga ha iska hilmaamin. Ruuxda marka la abuurayo fitra abuuris diiniyeed oo iimaaniya bay wadataa. Jismiga marka loo keeno jismiga la dhex geliyana, jismigu wuxuu wataa fitra khariiziya xayawaaniya. Maxaa laga wadaa fitra khariiziya xayawaaniya? Marka waa meeshaas u baahanta inaad fahamtid. Waxay tahay fitra khariiziya xayawaaniya sidaan aynu naqaano qofka cabitaankii, cunitaankii, hurdadii, guurkii, shahawaadkii, waxyaalaha macsida sidaas oo kaleeta ah, waa fitro uu noolo kasta leeyahay. Naftuna ama ruuxdu waxay wadataa fitra diiniya iimaaniya oo daa'iman aclay aadaa, because ruuxdu waxay ka timaadaa caalamulmalakuut bay ka timaadaa. Jismiguna wuxuu ka yimaadaa caalamulmulki oo ah dhulka ayaa laga abuuray. Marka labadoodii oo sidaa isku wata ayaa Ilaahay qofka caqli u yeelay. Caqligii marka lagu siiyey oo caqligii uu yahay makaanu takliif, halka qofka laga mukallaf lagaga dhigo uu waxna looga qoro hadduu wanaag la yimaado, xumaan hadduu la yimaadona looga qaraahay, waa caqliga meesha uu ku shumayo oo ah nafta iyo jirka oo wada jira. Idan qofka hadduu yahay qof wanaagsan, caqligiisii uu isticmaali, fidradiisii diiniga aheede abuurka aheedna wuu wataa, fidradiisii xayawaaniga aheed shahwaaniga aheedna wuu wataa. Ilaahay marka dadka dhan hadduu doono subxaanahu wa tacaala, walow shaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida, yacni lakhallaa cindahum alfitra addiiniya aliimaaniya faqat, fitra diini ah iimaani baa la siin lahay, yasbaxuuna fi lcibaadaat kalmalaa'ika ayuu Ilaahay ka dhigi lahay, lianna malaa'ika laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Sababtu waa maxay? Ayagu maba lahanba fidradan khariisiga oo xayawaaniga oo shahwaaniga oo nafta iyo shaydaanku la xiriiraan ma laha iyagu. Ayagu waxay wataan fitra diiniya iimaaniya, meesha rabaan bay ku tagaan. Yaba Ilaahay markuu kaa dhigay subxaanahu wa tacaala insaan, micnaheedu wuxuu yahay malaa'ig ma tihid. Wuu awoodaa Ilaahay, wax ka mancinaya ma jiro inuu dadka dhan iimaan ku wada dureeriyo. Laakiin haddii iimaan lagu wada dureeri lahaa oo malaa'ig laga dhigi lahay, bani aadamku waa dood badan yahy, wuxuu dhihi lahay ikhtiyaarkiana laka qaado oo cibaadadana laku qasbay. Ogow, insaanku saas waa. Haddii kulligood inta laga qaado fitrada diiniga laga siibana, wuxuu oo sida xayawaanka caadiga laga dhigi lahaana, wuxuu dhihi lahaa Ilaahay wuxuu nagu qasbay caqli la-aantoo xayawaan buu naga dhigay, saasuu ku doodi lahaa. Laakiin labadiiba waa laisku kaasiiyey, kadibna caqligii aad wax ku kala sooci laheed baa lagu hordhigay.
Caqligii markii lagu siiyey oo aad qaan gaartana, waxaa lagu keenay laba wado hortaadii laga muday. Waa meesha marka Ilaahay uu ka leeyahay: alam najcal lahu caynayni wa lisaanan, miyaana u yeelin laba indhood iyo carab iyo laba faruuriyood uu ku hadlo, oo wahadaynaahu najidayn, labadii waddo aheyd. Haddaad waddadan raacdo, fidradan iimaaniga ah ee caqliga wanaagsan uu hogaaminayo, waad badbaadaysaa. Haddii aad raacdo waddadan ah fidrada khariisiyada xayawaaniga oo shahwaaniga, abuurista xayawaannimada ah oo nafta iyo shaydaanku ay wadaanna, waad halaagsamaysaa. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Okay, intaas Ilaahay kuguma usaday subxaanahu wa tacaala, yacni inuu inta labada abuur ku siiyey kaama harin. Haddana wuxuu ku siiyey hanuun labaad, wuxuu kuu soo diray rasuul, wuxuuna kuu soo dhiibay kitaab. Hidaayo horaad wadataa oo abuuris ah, hidaayo labaad baa lagu siiyey. Hidaayada labaad marka qofku markuu iska indha tiro oo uu markaasi diido, waa marka ay imaanayso walaakin yudilu man yashaau wayahdii, yudilu man yashaa, markaabay imaanaysaa. Liannahu qofkan rucuunaadkiisii, shahawaadkiisii, naftiisii, abuuristii xayawaaniga aheyd ayuu qofkaasi u hoggaansamay. Marka waa loo fududeeyey. Wa amaa man bakila wastagnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu, sooma imaanayso? Qofkii iskibriye, bakiile, beeniye, deetii waxaa imaanaya Ilahay marka inuu u fududeeyo waddadii. Markaasi waxay noqonaysaa walaakin yudilu man yashaau. Ilaahay markaa saasay ku dhacday inuu ou idlaal ka yimaado. Hidaayada marka waa laba qaybood. Hidaayo aan ku idhi makhluuq kasta oo Ilaahay caqli uu siiyo u abuuray baa wata, iyo hidaaye la yidhaah hidaayatu dalaala, waa midda ay diidan yihiin dadkan hadda maanta nala jooga, gaalada nala joogta, adduunka joogta, koonka joogta, midday diidan yihiin waana midda uu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala: wa ama thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhuda. Eeg, waan hanuuninay baa la yidhi. Sideen u hanuuninay? Yacni arsalnaa ilayhim rasuulan baan usoo dirnay. Rasuulku muxuu u caddeeyey? Kitaabkii u caddeeyey, xaqiibuu u caddeeyey, laakiin fastaxabu alcamaa, indhala-aantii bay doorteen, cala alhudaa bay ka doorteen. Halkaas marka maxaa ka yimid? Waman yasha illaahu yudlilhu. Ilaahay marka isagu kuma luminayo, laakiin inta labitikhtaar, adiga ayaa dooranaysid. Markaad dooratidna waa lagugu amaalinaya. Waa midda ay ka imaanaysa. Marka hidaayadaas marka lagu siiyey oo sidaa laguu dhigay, wax damba kuuma harayaan. Laakiin ma odhanaysid fikradda ah hadaad tidhaahda Ilaahay dadka dhan muxuu mu'miniin uga dhigi waayey? Waxay ku leeyihiin qolada mulxidiinta ah: maa faa'iidatu Ilaahay dadka inuu ka dhigto barbecue? Afkaasay isticmaalaan, maahan af fiican. Inuu dadka Ilaahay dab lagu gubo maxaa faa'iido u ah? Qof la iska gubayo biduuni asbaabin ma jirto. Laaw ama qaanuun baa qof kastaa ku socda. Ilaahay awooddiisu way ahayd walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican. Markaana malaa'ig bay noqon lahaayeen. Dee malaa'igna lagaama dhiginoo insaan baa lagaa dhigay. Adduunka markii lagu keenana, adduunku waa iska daarul imtixaan. Daarul imtixaan markii lagu keenay, laba wado lagu caddeeyey, kitaabkiina lagu soo hordhigay, ikhtiyaarka adaa iska leh: ima an tasluka hada ariiq wa taruux ila aljanna, wa ima an tasluka hada ariiq wa taruux ila annaar. Dadka marka laleeyahay man yasha ilaa yudlilu, aayadda intaabuu kasoo qabsanaya. Aayadda waxay ahayd bilowgeedii suurat Alancaam bay ku jirtee, waladiina kadabuu biaayaatina, waa dalaaladii ahayd, waa hidaayadii dalaalada. Kadabuu biaayaatina bay beeniyeen. Summun wa bukmun, ayagoo dhagaha istiraya, afka istiraya. Okay, ayaga miyaa doortay marka idlaalka, mase Ilaahay baa ku qasbay? Iyaga baa doortay. Man yasha illaahu yudlilhu, waa loo fududeeyey. Waxay doorteen baa loo fududeeyey, laakiin ma dhacayso. Waxaad maqlaysaa Ilahay inuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lard. Waa lagaa leexinayaa waddadii Maadaama adigu aad takabur la timid, maadaama adigu isla weynan aad la timid, waxaa jirta raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqti Ilaahay wuu ku sugayaa. Waxaa lagu yidhi towbaddu way kuu furan tahay ilaa naftu qarqarada kaa timaado ama qoraxdu meesha ay u dhacdo ay ka soo baxdo. Nadiir baa laguu soo diraya, rusul baa laguu soo diray, kitaab baa laguu soo diray, culumaa laguu soo diray, waa laguu caddeeyey, waa laguu digay. Ilaahay toobadiisii way kuu furanta baa lagu yidhi. 24 saaca way furan tahay, soo laabo. Qofkaanina wuu diidan yahay, waa ku maskax taagay, inxiraafkuu jeclaaday, ciqaabkuu jeclaaday, shaydaankuu jeclaaday, hawadiisuu jeclaaday, wuu kusii indha adeegay. Waxaa jira marka waqti Ilaahay uun uu ogyahay subxaanahu wa tacaala oo markaasi ay go-eyso tanqadica alkhuyuud, wixii asaga qofkan iyo Ilaahay isku xiraayay, kulli limkaaniyaat markii la hordhigay, waa marka Ilaahay uu leeyahay waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Markaasaa waxaa imaanaya in laga yimaado teet isdaal in lagugu sameeyo. Markii isdaalkaasi ou dhacana waxaa imaanaysa dee inay aad ku dhimato gaalnimadu, saas aad ugu tagto, leannu Ilaahay wuu kuu digay, wax walbuu ku siiyey oo aad samayn laheed baa lagaaga digay, laguna soo hordhigay. Laakiin adigii maadaama aad ku tacanuday oo madaxaagii aad adkaysay, ayaa halkaasi arrintu ay kasoo baxday. Intaa ayaan kusoo koobaya. Waaqulu qawli hada waastaqfirullah lii walakum washakara Allahu xusna istimac.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, ajri xasanaad Allah ka siiyo Ustaad Xabiib, aad buu umahadsan yahay muxaadaradaasi iyo kalimaadkaas cajiibka ah. Waxaan jeclan lahay qofkii tacliiqin lahaa kelmadaas meeka soo qabsado.